Dalka Maraykanka, kadib markii ay dhacday dhowr wareeg oo isxigxigay oo la waayey hogaamiye ku guulaysta aqlabiyadda aqalka golaha wakiilada ee Koongareeska waddanka Maraykanka, ugu dambayntii Kevin McCarthy ayaa loo doortay in uu noqdo hogaamiyaha golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka, waxaana uu bedeli doonaa Nancy Pelosi. Xisbiga Jamhuuriga ayuu ka tirsan yahay. Haddaba doorashada McCarthy maxay uga macno tahay aqalka Koongareeska? Maxay uga macno tahay waddanka Maraykanka? Madaxweyne Joe Biden oo 2 sano xilka ay uga dhiman tahay, maxay uga dhigan tahay in laga haysto aqlabiyaddii aqalka hoose iyo weliba hogaamintii? Xisbiga Jamhuuriga qudhiisa ayaad moodaa inay kala qaybsanaan weyn ay ku dhex jirto, iyadoo 2 sano kadibna dadka Maraykanku ay dooranayaan madaxweynaha. Waxaynu kule ku eegi doonaa barnaamijkan waxay uga dhigan tahay doorashada McCarthy dadka soo galootiga ah. Haddaba si arrimahan aynu u falanqayno, waxaa magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina ku jirta Sahre Shirwax oo aad uga faalloota lana socota siyaasadda waddanka Maraykanka. Sahra, waa kuu mahad celinayaa waktigaaga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa, doorashada McCarthy maxay uga dhigan tahay aqalka hoose ama aqalka golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka?
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Doorashada McCarthy waa mid aad iyo aad maaragtay aan u qurux badnayn siduu kusoo galay. Waxayna uga dhigan tahay in maaragtay ay suurtagal tahay in iska hor imaad badan iyo maaragtay gridlock badan uu ku dhaco xukunka Maraykanka. Laakiinse waxaad moodaa in uuna lahayn awood oo waxyaabo badan ku celiyo, maxaa yeelay sida asaga uu kusoo galay naftirkeeda aheeday si aan maaragtay xoog ahayn, oo ma laha awood badan iyo kalsooni badan kama haysta dadkiisa laftirkooda, xisbigiisa naftirkiisa. Marka waxaa ku jirnaa Maraykanka siyaasadiisu waxay ku jirtaa waqti aan si maaragtay loo cabiro oo qumani ayna jirin, because wax history ah oo sidan oo kaleenta sheegayo oo waqti dhow dhacay oo na tusinayo aan ka tusaale qaadana ma jiraan. Waxaad moodaa inay naga horeeyaan waqtiyo aad u adag.
Laakiin xitaa haddaan laga taageersaneen xisbigiisa, iminka hogaamintiibuu ku guulaystay. Wareegga ha dheeraado, laakiin soo lama oran karo codadkii loo baahnaa ee sharciga u siinaya inuu noqdo hogaamiyaha aqalka waa uu haystaa?
Waa haystaa oo waa la doortay oo technically waa sax taas, laakiin dad badan oo Maraykanka ka tirsan oo ama xisbigiisa ah ama xisbiga kasoo horjeeda Democratska ah waxay rumaysan yihiin in doorashadiisa iyo madaxnimadiisu ay tahay waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo in name only. Magacii wou haystaa, laakiin karaamadii positionka ay lahayd iyo awooddii positionka ay lahayd iyo personalitygii loo baahnaay in uu maaragtay isu keeno dadka xisbigiisa ka tirsan si ay u fuliyaan waxyaabaha ayaga ajandahooda ka tirsan, iska badaa xitaa waddanka guud ahaane, ninkii lahaa ma aha. Marka taasaa maaragtay dadka qaarkood ku dhalinaysa walwal iyo maaragtay kalsooni la'aan.
Waa garta. Sahr, in muddo abaad waddanka Maraykanka ku noolayd, maxay u qaadatay haddaad noo sharaxdo ilaa 15 wareeg in la isla gaaro oo la waayo codka aqlabiyadda qof hela? Maxay intaas u qaadatay?
Waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Intaan aniga joogay iska dhaafee boqolaal sano lama, dhowr iyo boqol sano lama arkin wax noocaan oo kaleente ah taariikhda Maraykanka. Waxyaabaha u sababta ah, dhab ahaan haddii loo raaco, waxa waaye waa mirihii maaragtay Trump uu soo gareeyey yaa maaragtay mirahoodii la guranayaa maanta. Dadka ku haystay afduubka oo maaragtay diidanaa inay u codeeyaan ninkan ka tirsan xisbigoodii oo ayaga ay soo magacaabeen inay u codeeyaan, dadka diidan waa dadkii diidanaa doorashadii dhammeedoo weyneedoo hadda Biden kusoo noqday madaxweynaha. Waa dadkii diidanaa in maaragtay laga qaado deynta ardayda Maraykanka lagu leeyahay. Waa dadkii diidanaa in shacabka Maraykanka oo COVIDku maaragtay waxyeelay la siiyo caawimaad. Waa dadkii wax walba oo governance kasoo horjeeday oo Trump supporterska ahaa, oo inay soo galaan dowlad iska dhaaf inay waddanka dhan afgembiyaane, inay xitaa golaha ay ku guuleysteen inay soo galaan aynaba habboonayn dadkii ka tirsanaa oo farakutiris ee waay waxa haystay oo intaasoo maaragtay tallaabo oo intaasoo oo jeer codkii in lagu soo noqdo in maxay aheede dhaliyey.
Waa gartay, waa hagaag. Zahra, Koongareeska waddanka Maraykanka aqalkiisa hoose oo aynu ognahay inuu ka kooban yahay 435, 222 xisbiga Jamhuuriga ayaa kuraasta haysta. Waxay kaloo iminka haystaan hogaamiyihii aqalka hogaaminayay, iyagoo bedelaya Nancy Pelosi Dimuqraadiga ahayd. Madaxweyne Joe Biden 2 sana u dhiman, inkastoo sanadkii ay heleen oo ay haystaan aqlabiyaddii, laakiin Koongareeska aqalka hoose waa meeshii ugu muhiimsanayd oo haddii noqoto siyaasad la dejinayo, wax la bedelayo, taageero la samaynayo, sharciga wax laga bedelayo ama qaanuunka, meeshii laga bedeli lahaa waana laga haystaa. Soo lama oran karo Madaxweyne Biden 2 sano gacmaha iyo lugaha uu ku xiran yahay ayaa u dhiman? Soo ma la oran karaa?
Technically waa la oran karaa oo waa ku guuleysteen dadkan oo inay Congresskana haystaan, speakershipkina ay haystaan. Had waa it's a fact, laakiin waxaa kaleento fact ah in aqlabiyadda ay kusoo galeen oo Congresska ay ku qabsadeen horta inay tahay mid aad iyo aad iyo aad u yar oo ayna xoog badan ku lahayn dhinacaas. Waxaa kaloo iyadana fact ah in ayaga laftirkooda ay kala jajabsan yihiin. Speakershipka itself sida ay ku heleen hadda adduunyada dhanaa hadda wada fiirsanaysayo, sabab aan aniga ugu laabtoon u micneeya ma jirto. Marka positionada ay haystaan laftirkooda ma aha positiono ay xoog ku leeyihiin, ma aha. Waxaa kaleentood ogaataa wax walba oo Kongareesku uu soo maaragtay dhiga miiska, fulinteeda ugu dambeysa sanadkaa iskale. Sanadkina waa Democrat iyo madaxweynihii labadaba. Marka waa dhici doontaa cakiraad badan, waa dhici doontaa ishortaagidyaal badan, laakiin at the end of the day, labadii sano oo Maraykanka uu hadda madaxweynaha ka ahaa Joe Biden, waxyaabo tiro badan oo uu fuliyaa jiro oo kulligoodna Republicansku ay kasoo horjeedeen. Marka aniga iyo inta sida aniga aan u fakero u fakaraysaahi, ma rajaynayno inay xoogkii ka badan labadii sano hadda Biden joogay ay Republicansku all of a sudden ay yeeshaan.
Waa garta, waa gartay. Jamhuuriga haddaad u leexato, ayaga maxay uga dhigan tahay marka 2 sanaa u dhiman? Aqalkii way haystaan, laakiin ayaga kala qaybsanaantan 2 sano kadib marka loo dareero doorashada guud maxay u dhimi doontaabay? Tusaalaha ay bixinayso dadkii codka bixinayay ay u diraysaa maxay tahay?
Aniga waxaan isleeyahay hadda Democratic Partygu wuxuu joogaa position really in lama dhihi karo aad u xoog badan, laakiin ma ahan in a bad place. I think waxay joogaan hadda in midtermkii hadda lasoo dhaafay, dadka Maraykanka oo dhan waxaa u caddaatay in sida maaragtay in Republicansku ay u yihiin out of touch ay u yihiin oo ayna u danaynaynin wax adeeg ah ama qoysaska Maraykanka ahee u baahan kaalmada, hadday ahaan lahaayeen dad soo galooti ah sideenoo kaleenta, ama hadday ahaan lahaayeen dadka dhaqaalahoodu hooseeyo joogay, ama xitaa arrimaha guud oo nabadgelyada iyo waddankan maaragtay in domestic affairskiisa la xiriira. Republicansku inaanay ahayn dad governance u socdo ee mid walba uu rabo bes uun maaragtay xukunka siday ku haysan lahaayeen inuu ka fakaraayo. Marka given waxa hadda lasoo maray in midterm electionskii, waxa la arkay iyo sida ay isu register garaynayaan Maraykan tiro badan oo dhalinyaro ah oo intooda badanne, I mean, aqlabiyad aad iyo aad u weyn ay Democrat u register garoobayaan, hamiga iyo rajada Democratisku hadday ahaan laheeday madaxweynaha iyo elections kusii xigabo, waxaad moodaa inaynay hoos u dhicin oo weliba ay kor usoo qaadantay oo maaragtay ay qabaan in very solid grassroots, maxay ahayd, movement oo fahamtay waddanku wuxuu u baahan yahay. Inkastoo maaragtay Republicansku ay iska qayqaylinayaan, at the end of the day qoys walboo Maraykan ahi wuxuu rabaa nabad iyo iskool fiican iyo maaragtay dhaqaale iyo shaqo iyo wuxuu u baahan yahay caafimaad iyo marka in qoladii mar walba arrintaas ka jawaabi doonto ayaa maaragtay heli doonta codka dadka Maraykanka ah.
Waa gartay. Ugu dambayntii, xisbiga Jamhuuriga waxaa lagu daliilaa, Madaxweyne Trump baana ugu dambeeyey, xitaa mamnuucay toddoba wadan oo Soomaaliya ka mid tahay dadka ka imaanaya oo Muslimiina inaysan waddanka soo geli karin, sharciyadan lagu adkeeyey. Iminka meeshii sharciga lagu dejinaya ayay aqlabiyadda haysta, hoggaankiina haysta. Marka doorashadan dhacday iyo in McCarthy uu ku guuleystay aqalkii hogaamintiisii, dadka soo galootiga si guud ee Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida Muslimiinta, maxay uga dhigan tahay?
Ma aha mid u sahlan ama aan leenahay waa idin fiican tahay, ma aha. Laakiinse waddankan qolo walboo haysatabo Mar walbo, xataa hadday jirto aqlabiyad, hadday jirto xitaa, wax walba sharcigaa horta ka koreeya. Marmar ha lagaa raayo, marmar adiga raay, mar walba sharciyaa jira waddankan. Marka aniga fikrad ahaan waxay ila tahay, haddii dadka soo galootiga ihi ay u fahmaan qadiyadooda iyo waxa ayaga danta u ah, sida Black Americanska waddankan degani ay u fahamsan yihiin, oo ay kulligood, ma aragtay, ku dadaalaan inay u codeeyaan xisbi ama shaksi dantooda ka shaqeeya, haddii ay u codeeyaan, which is waxa hadda aan u dagaalamayno iyo sidaan dadka rabna inaan u wacyigelino, hadday u dagaalamaan taas, rajadeennu kama xumaa doonto sanooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin layskuma haayo oo, maaragtay, muran kama taagna Congresska Republicanska ee hadda soo galay inay samay doonaan wax alla wixii awoodooda ah si ay ugu adkeeyaan wixii faa'iido ugu jiri lahaa dadka, ama madow aan ha ahaadaano, ama Muslin ha ahaadaano, ama dad hadda soo galay ha ahaadaano, qolo walbo ay isleeyihiin adiga groupkaada kama tirsano, inay, ma aragtay, caqabado badan hordhigi doonaan muran kama taagno.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Markaa Zahra Shirwac, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Zahra Shirwac waxay ku sugan tahay magaalada Raleigh ee gobolka North Carolina, waxayna aad ula socotaa siyaasadda waddanka Maraykanka. Zahra, waan kuu mahad celinayaa, waa mahadsantahay.
Maalin wanaagsan.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.